Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah ciidanka Somaliland oo gubay fariisin ciidamada huwantu ay ku lahaayeen deegaanka Maraaga oo dhacaduleedka galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo ciidanka oo soo bandhigay gawaari iyo hub ay ka qabteen ciidamada huwanta. Dagaal qaraar oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ciidanka Somaliland oo durba bilaabay gulufka dagaal ee xooggan iyo saacadihii u dambeeyay howlgallo culus oo ka soconaya deegaano duleedka ka xiga magaalada Laascaanood. Waxaan idiin soo gudbinayaa xaaladihii ugu dambeeyay deegaanadaas, ciidamadii ugu badnaa oo kusii qulqulaya jiidaha hore ee gobolka Sool, gawaari dagaal oo la geeyay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, saraakiishii ugu muhiimsaneyd ciidanka Somaliland oo lagu arkay duleedka magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Garaadada beesha Dhulbahante oo si lama filaan uga hadlay dhacdooyin maalmihii u dambeeyey ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo la xiriiray in shirkadaha isgaarsiinta muddooyinkii u dambeeyey burbur xooggan loogu geysanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba garaadadu maxay ka yidhaahdeen? Macluumaad iyo xoga ayaan sidoo kale idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedka Daafur kusoo qaadan doonaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. War dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal ciidanka Somaliland ay ka fuliyeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa lagu soo waramayaa howlgalkan inuu ka dhacay deegaanka Maraaga oo dhaca duleedka galbeed ee magaalada Laascaanood. Halkaas ayaana wararku ay sheegayaan in ciidanka Somaliland ay ku gubeen fariisin gaar ah oo ciidamada huwantu ay ku lahaayeen. Fariisintan waxaa lasoo warinayaa in ay maamulayay sargaal ee magaciisa lagu soo koobay Taliya Farax, kaas oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada huwanta kuwa kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Maalmihii u dambeeyey halkaas ayay fariisin ku lahaayeen ciidamada huwanta, balse saacadihii u dambeeyey ciidanka Somaliland oo halkaasi fariisimo waaweyn ay ku lahaayeen ciidamada huwanta howlgallo culus ka sameynayay ayaa gebi ahaanba cagta mariyey goobtaasi. Waxaa lasoo warinayaa in duqeymo diyaaraduhu halkaasi ay ka geysteen, iyadoo howlgallo culus ciidanku dhankaas ay ka sameeyeen, waxaana ciidamada Somaliland war ka soo baxay lagu sheegay in halkaasi lagu burburiyey. Taliska militariga Somaliland oo war kooban kusoo daabacay barta internetka ay ku leeyihiin ayay ku sheegeen howlgal gaar ah oo ka dhacay deegaanka Maraaga oo dhaca duleedka Laascaanood ayaa ciidanka qaranka waxay ku burburiyeen saldhig gaar ah oo ciidamada huwanta halkaasi ay ku lahaayeen. Ciidamada halkaasi ku sugnaa ayaa isugu jiray ciidamo huwana, kuwa ka yimid dhanka iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxaana halkaasi ay u joogeen burburinta iyo gebi ahaanba inay baabi'iyaan nabadgelyada guud ee deegaanada Somaliland. Warkaas ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay militariga Somaliland ee fadhigeedu yahay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale militariga Somaliland ayaa sheegay in gebi ahaanba gacanta ay ku dhigeen gawaari dagaal iyo hub kala duwan oo huwantu halkaasi ay ku haysatay. Waxaa la sheegay xubno badan oo huwanta ka mid ah in halkaasi ay baxsad ku noqdeen oo ay si toosa uga baxsadeen. Ciidanka ayaa lasoo wariyey in ay gacanta ku dhigeen hal gaadiid oo ah nuuca Cabdibilaha loo yaqaano, waxaana saarnaa qori dhashiika ah. Sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen hub isugu jira qoryaha fudud iyo kuwa markaasi loo yaqaano sabanka iyo qoryo kale oo la sheegay in ciidanku ay gacanta ku dhigeen. Waxaa jira xubno badan oo halkaasi ku dhaawacmay, kuwo geeriyooda ayaa la sheegay. Muuqaalo guud oo laga soo duubay goobta ay burburiyeen ciidanka Somaliland ayaa muujinaysay in gebi ahaanba goobtu ay basbeeshay oo dhulka lala simay. Ciidanka ayaana goobtaasi la wareegay, waxaana ay sheegeen in guud ahaan gacan ku haynta deegaanada galbeed iminka ay si weyn u maamulayaan ciidanka Somaliland. Howlgalkan gaarka oo ka dhacay deegaanka Maraaga ayaa waxa uu imaanayaa xilli rasaas teelteela laga maqlayay deegaano duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si gaar ah waxaa laga maqlayay rasaastan deegaanka Yagoori oo isna duleedka magaalada Laascaanood dhaca, halkaas oo ay ku sugnaayeen muddooyinkii u dambeeyey ciidamo huwana. Ciidanka Somaliland ayaa xoguhu sheegayaan in durba ay kasoo dhaqaaqeen jiidaha hore gobolka Sool. Ciidamadan ayaa u soo jihaystay dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaa muujinaysa in ciidanka Somaliland durba ay bilaabeen gulufka dagaal ee xooggan ee lagu qaadayo ciidamada huwanta, sidoo kale looga saarayo dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muddooyinkii dambe ciidanka Somaliland waxay sameynayeen diyaargarow xooggan. Waxaa halkaasi kusii qulqulaya gawaari dagaal, hub tirabeel ah oo gebi ahaanba halkaasi tagayay. Arrintan ayaa muujinaysa in ciidamada huwanta si weyn marka loogu qaadayo guluf dagaal oo xooggan uu ka dhanaa. Gaadiidkii ugu badnaa oo noocyo kala duwan leh, hub casri ah iyo sidoo kale noocyada gantaalaha loo yaqaano ayaa si weyn loo geeyey jiidaha hore ee gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa oo dhowr iyo toban kun oo askari ayaana la geeyey jiidda hore ee gobolka Sool. Waxaa lasoo warinayaa saacadihii u dambeeyey in ciidanku ay sameynayeen howlgal ay ugu magacdareeyeen.
Sifaynta gobolka Sool, kuwaas oo ay fulinayeen ciidamada kala duwan ee Somaliland. Ciidanka qalabka sida ayaa si weyn halkaasi uga qayb qaadanaya. Saraakiisha oo aan goor dhoweyd la hadalnay waxay noo sheegeen howlgalka ka dhacay deegaanka Maraaga inuu ahaa howlgal gaar ah oo ay fuliyeen ciidanka sida gaarka u tababaranaya Somaliland, waxaana uga horeeyay diyaaradaha dagaalka oo halkaasi duqeeyey, sidoo kalena rusheeyey. Waxaa lasoo warinayaa in howlgalladu ay yihiin kuwa isbarbar socda, kuwa si xowliya halkaasi uga soconaya. Diyaaradaha dagaalka ayaana saacad kasta lagu arkaya hawada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si weyn ayay halkaasi diyaaradaha dagaalka uga howlgalayaan, waxaana tani ay muujinaysaa in ciidanka Somaliland iyo xukuumadduba ay la soo baxeen awood dheeraada. Marka la eego howlgallada iyo sida ciidanku ay u diyaariyeen ayaa waxaa ka muuqda diyaargarow xooggan iyo in ciidanka lagu sameeyey dib u habeyn ballaaran, taasi oo muujinaysa in ciidanku ay qaadayaan tallaabooyin kala duwan oo huwantu ay kaga hortagayaan. Ciidamadan ayaana ah kuwa si weyn halkaasi howlgallo kala duwan uga fulinaya, kuwa yaqaana qorshahooda iyo saraakiil khibradoodu ay aada u sareyso oo hogaaminaya ciidamadan halkan sida weyn uga dagaalamaya. Saacadihii u dambeeyey waxaa lasoo warinaya in ciidamadan ay gaarayeen deegaano badan oo dhacduleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dad goobjoogayaal ah oo ku sugan deegaanka la yiraahdo waa deegaanka ee dhacduleedka magaalada Laascaanood iyo Goori la yiraahdo ayaa waxay sheegayeen inay maqlayeen dhawaqa jugta culus iyo rasaas oo markii hore ku bilaabatay qaab si toos ah halkaasi uga dhacaysa, balse markii dambe ayay sheegeen inay noqotay mid teelteela oo marba dhinac ka dhacaysa. Inta badan waxay si xooliya rasaasta uga dhacaysay, sida goobjoogayaashu ay ku soo waramayaan, dhanka galbeed ee deegaanka Yogoore ka xigta. Waxaana taasi ay muujinaysaa in durbo uu bilowday howlgalka guud ee halkaasi laga sameynayo. Ciidamada ayaana isku sii ballaarinaya deegaano badan oo dhacaduleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana lasoo warinayaa in saacadihii u dambeeyey ciidamadu ay sii laba jibaarayeen howlgallada halkaas ay ka sameynayeen. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay inay soo bandhigayaan jabka xooggan ee huwantu ay u geysteen, gawaarida ay gubeen, hubka ay gacanta ku dhigeen iyo waxyaabaha kala duwan ee halkaasi ay ka sameeyeen. Saraakiisha ayaana sheegay in markan ciidanku dib u habeyn toosa lagu sameeyey, durbana ay bilaabeen howlgallada sida tooska ah ay halkaasi uga sameynayaan. Waxay sheegeen in howlgalladan ay yihiin kuwa gaar ah oo ka dhacaya deegaanadaas, kuwa la doonayo in huwanta looga adkaado, sidaan kasoo xiganay saraakiisha ciidanka Somaliland ee halkaasi howlgallada guud ka sameynaya. Dhowaan amar guud ayaa la bixiyey, kaasoo ah in lasoo gabagabeeyo howlgalladan wakhtiga dheer qaatay, waxaana xukuumadda Somaliland ay sheegtay in iyada wakhti kooban ay ku qaadanayso soo gabagabeynta ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Saraakiisha ayaana sheegay saacadaha inay ku soo aadan inay maqlayaan dadweynaha ku dhaqan deegaanadaas iyo guud ahaan Somaliland war weyn oo ku aadan deegaanada gobolka Sool in lagu kala adkaan doono oo ciidanka Somaliland ay qaadi doonaan tallaabo weyn oo ka dhan ah ciidamada huwanta. Wixii warar ee halkaasi kasoo kordhay ay ku aadan howlgallada guud ee halkaasi laga sameynayo, dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan ciidanka Somaliland iyo howlgallada guud ee deegaanadaas, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhanyahay. Nabadgelyo.